Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyey xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xadhigga ka jaray cusbitaal weyn oo laga hirgeliyey degmada Sallaxley. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo kulan la yeeshay bahda cadaaladda, garsoorka iyo asluubta. Mid ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee Ethiopian Airlines oo ka soo degtay madaarka caasimadda Hargeysa. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeena iminkaiyo haatanna isagii oo dhammaystiran u diyaargarooba. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa fadhigaasi maanta mudanayaasha golaha wakiiladu ay yeesheen nooga diyaariyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Fadhigan dastuuriga ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa loo ballansanaa fadhiga maanta in xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyaan wejiga labaad ee golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland uu xilka u magacaabay. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanada ku wargeliyey codka gacanutaagga ansixinta mudanayaashan golaha hor fadhiya ee golaha wasiirada ka tirsan. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa fadhiweynaha golaha ka akhriyey warbixinta qoraalka taariikheed ee wasiiradan oo ay la socdaan waraaqaha caafimaadka iyo warqadda dembila'aanta oo ay ku lifaaqan tahay digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku magacaabay wasiiradan cusub. Wasiiradan cusub ee golaha wakiilada hor fadhiyey ee codka qacantaagga loo qaadayey ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir dowlaha horumarinta gobolada bariga, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Wasiiradan ayaa fadhiga weynaha golaha wakiilada uga warramay qorshahooda waxqabad ee shaqadooda iyo welibana tallaabooyinka ay ku horgeli doonaan si qarankan iyo wasaaradaha ay mas-uulka uga noqonayaan ay meel fiican u gaadhsiiyaan. Mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhigan xaadirka ka ahaa oo dhammaa 47 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey xubnaha cusub ee ka mida golaha wasiirada oo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen.
Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, 44 mudanaa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid aamusa ma jirto, guddoomiyuhu ma codaynin. 45 mudanaa ogolaaday, cidimay diidin, cidina kamay aamusin, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Xuseen Axmed Cabdulle. 42 mudanaa ogolaaday, laba mudane way diideen, hal mudane wuu aamusay, sidaasuu ku ansaxay Cali Jaamac Faarax, wasiirka kalluumaysigu.
Siciid Jirdahaybe, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ka soo degtay madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, diyaaradii ugu weyneed ee shirkadda Ethiopian Airlines ee taariikhda Soomaalida markii ugu horreysay waxay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Diyaaraddaas oo nooceedu yahay Boeing 783 waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn ee dalka Etoobiya ka howlgala dalkaasi. Markii garoonka diyaaradaha ay soo cagadhigatay ayaa wasaaradda duulista hawada Somaliland, wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo saraakiisha ugu sarsareysa iyo saxaafad tiro badani waxay kaga hortageen diyaaraddaasi oo siday 130 qof oo rakaaba. Kabtanka diyaaraddaasi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in 4 sano ka hor garoonkaas isagoo diyaarad yar wadaa uu ka soo degay, balse iminka garoonku isbedelay. Waxa uu sheegay in garoonkan iminka uu la mid yahay garoomada waaweyn ee ku yaalla qaaradda Afrika, isagoo sheegay in markii uu soo degayey dareen farxadeed oo dhiiranaan uu ku soo degay garoonka diyaaradaha oo warkiisa ku hayay in dibudhis iyo dibhabeyn lagu sameeyey. Waxaanu yidhi:
Thank you very much. Thank you for having us. I was here about 4 years ago with a Fokker 50. We are landing here with the runway is not that good, but now We saw the runway, it's very, very, very new, and it's better than some of the places that we go. And the aircraft is new, and we made a very good landing. The weather is always like this, and congratulations on your success.
Diyaaradda Ethiopian Airlines ee iminka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, siday noo sheegeen kabtanka duulimaadkaasi iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland, waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn ee dalka Etoobiya ka howlgala, waxaanay qaadaa 130 qof, waana diyaaradda 783 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan dalka Etoobiya. Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu gebagabadii isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland uu sheegay in garoonkii weynaa ee diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa ay tusaale u tahay in diyaaradda weyn ee Ethiopian Airlines ee iminka aad arkaysaan ee garoonka soo fadhiisatay ay ku guulaysatay in si raaxa leh ay u soo fadhiisato, isagoo guula ku tilmaamay howlaha qaranka u hayaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay garoonkii caalamiga ahaa ee caasimadda Somaliland, Cigaal International Airport, oo ay ka soo degeen diyaaraddii ugu horreysay 55 sano ee ugu weyneyd, 737-800 new generation. Waa diyaarad casri ah oo maanta diyaaradaha ka duula Ethiopian Airline Air Dreamliner baa ka weyn. Farxad weyn bay noo tahay. Waxay muujinaysaa horumarka iyo waxqabadka madaarkan laga sameeyey ee xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo galwadeenka ka yahay ay ku tallaabsatay. Markii aanu furay 3 maalmood kadib, waxaanu bulshada u sheegnay wasaarad ahaan inaannu ku jirro sidii aanu falaytyada u soo kala wareejin lahayn. Berrina qaar baa iman doona. Waxaanu ku rajoweynahay Daalo inay halkan berrito diyaaraddeedii timaaddo. Shaqada halkan laga qabtay shaqo weynaa, waa shaqo sidii loogu talagalay loo qabtay. Waa arkaynay maalmahan qaarkood in qaar ka mid a warbaahintiinnu, oo aan isleeyahay anigoo u mahadnaqaya warbaahinta doorkay horumarka nolosha iyo warfidinta Somaliland ka qayb qaadato oo ay tahay waxaynu ammaan ku leenahay, haddana qaarkeed waxaan arkaynay aan runtii mudakar ahayn siday u dhigayeen in shaqadii qabyooday, in runway burburay, in wax runtii ay waxba ka soo degi karin oo aad iyo aad u hoosaysa. Ummaduhu way ku faanaan waxa wanaagsanee u qabsooma, waana isu qiraan guulaha. Siday isu dhaliilaan ee waxa ka xumaada la isugu dhaliilo ayaa guulahana la isugu qiraa. Waxay guushan iyo waxqabadkan xukuumadda in runtii ma ahayn, muxuu ahaayey, in la qariyo, in la muxuu ahaayey la dembabesana ma ahayn.
May sii socon doontaa in garoonka Hargeysa ka howlgasho, mise tusaale bay ahayd inaad joog kaga bixisaan deemidii soo baxay?
Tan laguma bixiyo, Xamsow, falaytyada iyo duulimaadyada. Dhoolatus iyo munaawaraadna ma gasho. Safetyga wax walba ka mid. Haddaanay bayloodkaa iyo diyaaraddaa shirkadda leh aanay hubin inay halkaa ka tegayso ama ka kacayso, may soo direen. Daraasad camiiqaa lagu sameeyey waxaan, muxuu ahaayey, maalinba rakaabka ay hayaan bay ku xidhan tahay diyaaradoodu. Maalintay rakaab badan hayaan ama qaadayaanna tanay soo dirayaan. Siday Berberaba iminka ugu obradki uga shaqaynaysay, maalinta ay mid yar rakaabku yar mid yar bay soo dirayaan. Sidaasoo kale diyaaradaha kalena waa sidaasi lamida, Daalo iyo Jubba iyo markaa waxa weye waxaani wax kaftan iyo ciyaariyo iyo siyaasad gala maaha iyo muxuu ahaye, waa wax nolosha iyo rasmiya sida ay ka wada qirayaan ayaa runwaygeennu yahay mid rasmi oo wanaagsan.
Xamse Cali Bulbul, Cawil Cabdi Kaahin, garoonka diyaaradaha ee madaarka.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa socdaal shaqo ku tegey deegaano ka mida gobolka Togdheer. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaala madaxda gobolkaasi nooga soo diray Cabdisitaar Sabri.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa soo afjaray khilaaf u dhexeeyey shirkadda sahaminta shidaalka ka wada gobolka Togdheer iyo dadka ku dhaqan deegaanka Sanyare, sarfeyga ay shirkaddu ka saarayso deegaamadaasi. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo la yeeshay markii uu tegay deegaankaasi dadka deegaankaas ku dhaqan, iyagoo isku afgartay in la dardargeliyo howlaha shaqo ay wado shirkaddu. Wasiirka ayaa kulamadaasi kadib is-afgarad waxa uu shir jiraayid ku qabtay isla Sanyare.
Ee ku saabsanaa arrinta shidaalka iyo surveyga ay samaynayaan, oo runtii dadka reer miyiga ay ka cawdeen dhulka ay marayaan cagafyada, iyo haddii ay jirto waxoogaaga yara shaqooyinka ee muxuu ahaayey tuulooyinka kaleba la siiyey inay iyaguna helaan. Arrintaa waanu dhammaynay annaga iyo shirkadihii, labadii shirkadoodba waanu ka wada hadalnay. Dadweynihii iyo odayaashii iyo elderskii iyo madax dhaqameedkiina waanu ka wada hadalnay.
Wixii ay xuquuq u leeyihiin ee degmooyinkii hore ay heleenna way helayaan. Talabaad, shaqadina sidaasaanu ku heshiinay inay si nabada ay ku socoto. Odayaasha deegaanka ee muxuu ahay tuulayaashuna ay la shaqeeyaan shirkadda oo howlaha iyagu mas-uul ka noqdaan. Runtii si wanaagsan oo nabadgelyana way ku dhammaatay. Waana galab sidaa arkayseen halkan la isku gacan qaaday. Guddi muxuu ahaye howlaha ka shaqeeyo shirkadda iyo ama labada shirkadood iyo dadweynahana waanu samaynay oo way soo muxuu ahaye dirsanayaan dadweynuhu si wixii khaldama markiiba loo xaliyo oo odayaashaasu ay la shaqeeyaan shirkadda iyo wacyigelintana ay ka qayb qaataan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee loogu heshiiyey. Waxaan wanaag ahayn wallahi baanaan idiin wadin, wanaaggiina waxaan ahayn inaanaan wadin. Waynu aragnaadoo dee dhulkan waxaynu ku oomanayn ama aynu joognay muddo dhowr iyo 20 awoow baynu ku noolayn. Nimco badan baa hoostiisa ku jirta baa la yidhi. Maanta inoogu soo dhowaatay sida Carabta aan maqashe iyo Khaliijiyiinta ee hablahooda marka la guursanayo laga bixiyo dayuuradaha, kuweynana adhigaa laga bixiyaa, malaa'imkii lama bixiye.
Isku timid waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee hawshan u dhammaatay. Guud ahaan waxaan idinku dardaarayaa dadweynaha gobolka Togdheer ilaalinta nabadgelyada.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Genel Energy la yidhaahdo. Hawshu maalmay naga yara taagnayd, waxaase Ilaahay mahadiya inay maanta bilaabmatay.
Daaniya wasiirka iyo wasiir Maxamuud Xaashi waxaanu qolyihii Oog ka yimi baanu ahayn. Hawshii xaggaasuna way noo soo dhammaatay, tana waxay si fiican bay ku dhammaatay.
Shidaalka ka qodaya millions millions of dollar doonaya inuu geliyo halkaa dhulka aynu joogno, dee waxa uu u gelinayaa waxaan waa wax inuu og yahay oo wax ku og yahay.
Ma jiro haddii aan la yidhi sidaasaa ogaanaysaa.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ayaa xadhigga ka jaray cusbitaal weyn oo laga hirgeliyey degmada Salaxley. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyay munaasabadii xadhigga lagaga jaray cusbitaalkaasi Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Munaasabad ballaaran oo si rasmiya xadhigga looga jarayey cisbitaalka magaalada Salaxley oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha deegaankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Salaxley. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo ee magaalada Salaxley iyo sidoo kale wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo isugu jiray xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada. Maayarka magaalada Salaxley oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahiyaha degmada ee dhinacyada caafimaadka. Waxaanu si gaara u tilmaamay in cisbitaalka magaalada Salaxley uu u baahan yahay gaadhi ambulas ah si loo fududeeyo howlaha umulaha iyo dadka xanuunsanaya ee degmadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo si rasmiya xadhigga uga jiray cisbitaalkaasi, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa sheegay in ay dhibaatada dhinaca caafimaadku taallo degmo walba oo dalka ka tirsan, hase yeeshee ay xukuumaddu u eegi doonto sida ay u kala nugul yihiin. Waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo si rasmi ah ay dowladdu ula wareegtay cisbitaalkaasi oo ay dhiseen qurbajoog reer Somaliland ah, gaar ahaana haweenka ku dhaqan wadamada Yurub oo magacooda la yidhaahdo Gaarood Women Development. Waxaanu wasiirku sheegay faa'iidada uu cisbitaalkaasi yeelan doono.
Annagu dowlad ahaan arrintan gabdhuhu sameeyeen waannu ka mahadnaqayno, waxay noo tahay dhiirigelin, cusbitaalkana waannu la wareegnay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa u mahadnaqay qurbajoogga Somaliland ee dhisay cisbitaalkaasi. Waxaanu ugu baaqay kuwooda kale in ay ku daydaan hablahaasi ama haweenkaasi ku dhiiraday inay cisbitaal ka dhisaan magaalada Salaxley.
Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa Somaliland inta idaacadaha naga arki doontaa inay sida hablahan oo kale u dadaalaan. Deegaan walba dhibaatadan oo kale way taallaa, deegaan walba baahidan oo kale way taallaa. Dawladdu intii ay awooddeedaa way la wareegi doontaa. Alxamdulilah, Saleebaanno way noo ballan qaaday.
Halka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Uu tilmaamay faa'iidada cusbitaalkaasi uu u yeelan doono guud ahaanba degmada iyo gaar ahaan magaalada Salaxley. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca Gaaroodi Women Development, sida Aamina Xaashi Guuleed, oo tilmaamay sababihii keenay amaba ku dheliyey dhismaha cusbitaalkaasi, waxaana ay ku sifeeyeen kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka umul aroorku ku hayo deegaanadaasi. Waxaana ay u mahadnaqeen guud ahaanba qurbajoogga Somaliland ee ka tirsan Gaaroodi Women Development ee ka qayb qaatay dhismaha cusbitaalkaasi. Cusbitaalka magaalada Salaxley haatan waa uu dhammaystiran yahay dhinaca dhismayaasha. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey qalab ay keeneen qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee ka soo jeeda magaalada Salaxley. Waxaa sidoo kale xukuumadda ay ugu baaqeen in howlahaasi ay halkaasi kasii anba qaado.
Xarunta Midowda Afrika ee waddanka Itoobiyana waxaa lagu qabtay munaasabada ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday Somaliland ah oo dhammaysatay jaamacadda New Generation. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Addis Ababa nooga soo diray Maxamed Ciise Aadan.
Munaasabadan qalinjabinta ah ee jaamacadda New Generation qeybteeda Somaliland iyo Etoobiya ayaa lagu qabtay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Etoobiya Ato Amiin Cabdilqaadir, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Etoobiya Aadan Nuux Dhule iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Ayaanle, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Khadar Cabdi Diiriye, gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Somaliland, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda qalinjabinaysay oo ka kala koobnayd kuliyadaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, hogaaminta iyo maareynta xisaabaadka, computer science-ka. Waxaana ugu horeynba ka hadlay madaxweynaha jaamacadda New Generation Matias Kichine, waxaanu sheegay in cilmigu aanu dhammaan, iminkana ay taagan yihiin uun bilowgii waxbarashada. Agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Khadar Cabdidiiri ayaa hadal uu ka jeediyey madasha ku hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysa, waxaanu intaa ku daray intani tahay mid marakacaysa aqoonta Somaliland iyo tan Etoobiya in ay mid yihiin, maadaama ay jaamacadda New Generation qaybteedii Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba South Sudan ay wada qalinjabinayaan. Safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya Ambasador Aadan Nuux Dhuule ayaa sheegay in tani ay tahay mid sii xoojinaysa xidhiirka walaaltinimo ee labada wadan oo ah laba wadan oo aada isugu dhow, arrintanina ay tahay mid sii adkeynaysa isdhexgalka aqoon-yahanada labada wadan ee Etoobiya iyo Somaliland. Mulkiilaha jaamacadda New Generation campuskeeda Hargeysa Master Cabdicasiis ayaa sheegay labada jaamacadood inay isku manhajiyeen, tanina marag u tahay kelinimada iyo midnimada jaamacadda labadeeda campus ee Hargeysa iyo Etoobiya. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Etoobiya Amiin Cabdiqaadir waxaanu hambalyo u diray dhammaanba ardayda ka qalinjabisay jaamacadda New Generation qeybaheeda kala duwan, waxaanu si gaara u xusay ardayda ka timid Somaliland ka qalinjabisay jaamacadda New Generation ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda ku aadan qalinjabinta.
Meelihi aan ku dhiganay theory-ga iyo waxbarashada in aan maanta fadhiisto.
Tiimkaygan runtii marka hore ka socday Somaliland Hargeysa inaan noqono sawir cusub oo leedahay siyaasadda cusub ee Somaliland.
Maxamed Ciise, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku sugannahay xaruntii Midowga Afrika, aniga iyo xertii kale, annagoo ka soconno jaamacadda New Generation, gaar ahaan kuliyadda barashada cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaan filayaa qaybtii hore ee waxbarashada ayaa iminka maanta dee shahaadooyinkooda la bixiyey, laakiin waxaan filaya jidka iminka bilow weeye. Maanta albaab cusub baa la furo, waxaa la diyaarinayaa iminka sidii loo daraasayn lahaa nolosha cusub.
Waxbarashada xuduud ma leh. Ereyga labaad waxaan odhanayaa jaamacadda New Generation qaybteeda Addis Ababa ee hoyga ah ama xarunta ah waxaan uga mahad celinayaa inay saamaxday qaybta labaad ee Hargeysa campus mida leeyihiin ardayda Addis Ababa ku qalinjabiyey iyo kuwa Hargeysa ku qalinjabiyey oo shahaadadoodu isku mid tahay oo aanu shaki ku jirin.
Sidoo kalena waxaa aada uga dhex muuqday qalinjabintan xubno ka howlgala warbaahinta Somaliland, iyadoo gabagabadiina shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydani.
Maxamed Ciise Aadan iyo Maxamed Fuusi Maxamed, xarunta Midowga Afrika, Addis Ababa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis ayaa si ku meel gaadh ah ula wareegay wakaaladii qurbajoogga Somaliland. Warkaana waxaa inoo hayaa Cali Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa maanta si ku meel gaadha xilkii ula wareegay wakaaladda xidhiidhka jaaliyadaha qurbajooga ee Somaliland. Xil wareejistaasi oo ka dhacday xarunta wakaaladda ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda oo xilka kala wareegayay guddoomiyihii hore ee wakaaladda xidhiidhka qurbajooga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau tilmaamay in wakaaladda qurbajooggu ay tahay hay-ad qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida, waxaana uu ammaan u soo jeediyey madaxdii iyo howladeennada wakaaladaasi qurbajoogga.
Marka ugu horeysa aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa Maxamuud Iyo shaqaalihiisa shaqadii fiicnayd ay ka soo qabteen xafiiskan oo xafiis ah halbowlihii iyo lafdhabartii ummadda Somaliland. Sidaa ula wada socotaan, qurba jooggu waa dadka maanta hawsha ugu weyn waddankan ka qabta ee reeraheena iyo dadkeena aada wax ugu soo wada diraya ee ina taageeraya. Xafiiskuna qiimo aad iyo aad iyo aad buu u qiimo leeyahay. Aada iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hawsha fiican ka soo qabtay iyo shaqaalihii la shaqaynayey.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee wakaaladda xidhiidhka jaaliyadaha qurbajoogga ee Somaliland, Maxamuud Cabdiraxmaan Cali, oo ka warramay waxqabadkii wakaaladda qurbajoogga muddadii uu xilka hayey, waxauna tilmaamay inay wax badani ay u qabsoomeen muddadii uu xilka hayey. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha fulinta ee wakaaladda qurbajoogga iyo shaqaalaha wakaaladda qurbajoogga. Cali Maxamed Ibraahim, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiide ayaa kulan la yeeshay bahda cadaaladda, garsoorka iyo asluubta. Waramuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Kulan cilmi doodeedkan oo ku saabsanaa xeerka anshaxa kaalmada sharciga ah ee loo fidinaya dadka danyarta u baahan gargaarka dhinaca sharciga oo ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, xeelelyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha bahda garsoorka iyo cadaaladda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kulankani ugu fadhiyo bahda cadaaladda iyo garsoorka, waajibna ay tahay in dadka danyarta ay helaan adeega shuruucda sharciga oo ay baahi weyn u qabeen, isagoo wasiirku sheegay in xeerkan siyaasaddiisa hore loo ansixiyey.
Dastuurkeennu wuxuu waajibinayaa inaynu qawaaniinta caalamiga ah u hoggaansannahay. Qodobkaa dastuuriga ee qawaaniintaa aqoonsaday caalamigii wuxuu inoo soo xambaaray inay qawaaniintaasi wixii ay adeegga kaalmada sharciga ka yidhaahdeen inay waajib qaranka saaran ay noqoto. Wuxuu waajibinayaa in dacwad kasta oo ciqaabeed, ciqaabteedu waxay doontaa ha noqotee, in qaranka lagu leeyahay inuu ciddii aan la bixi karin, aan iyadu lacagteeda ku qabsan karay qareen, in qaranku u qabto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa ku dheeraaday sida ay u habboon tahay dastuurka waddankeenuna u waajibinayo in qofku hele adeega kaalmada sharciga ah si bulshadu u hesho adeega cadaaladda. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane iyo kusimaha xeraalyaha guud ee qaranka Mudane Aadan Maxamed Muuse ayaa si wada jira u iftiimiyey baahida bulshada danyartii u qabtay helidda adeega sharcigan oo tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday ah. Kulankan ayaa lagu lafaguray laguna naaqishay faa'iidada iyo ahmiyadda xeerkani ugu fadhiyi doono bulshada danyarta iyo guud ahaan howlaha qaranka.
Maayarka caasimadda Hargeysa oo wehelinaya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray suuqa Inji ee degmada Axmed Dhagax, islamarkaana dhagax dhigay qorshayaal cusub oo lagu daryeelayo jidka weyn ee caasimadda Hargeysa dhex mara iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Waramuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysaa Ayaan Cabdirasaaq.
Duqa caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa xadhigga ka jaray saribadda Inji ee degmada Axmed Dhagax, isagoo duqu uu halkaasi ku faahfaahiyey kuna dhiirigeliyey guud ahaanba ganacsatada saribadan loo furay inay ka faa'iidaystaan si wada jiran ay u ilaaliyaan nadaafadda saribadaasi.
Maanta waxaynu furaynaa xafiiskii hantida maguurtada ee Inji. Xaafaduhu tartan bay ku jiraan. Suuqa dhexe waxa ka furan waa Heel, 26-ka Juunna waxaa ka furan Gobonimo. Xaafadan Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybo la jaara waxaa ka furan suuqan Inji. Dee waxaa la doonayaa inuu suuqii camirmo, xaafadii xaafad bixeed waa inuu labadaa suuqee kale ka badiyaa, inuu la tartamo odhan maayo, waa inuu ka badiyaa. Hadday noqoto sariibadii, hadday noqoto tukaamadii, hadday noqoto bacadlayaashii, waa in la camiraa suuqan. Waxa weeyaan maanta laga bilaabo wuu furan yahay. Waxaan leenahay ganacsatada waa inaad ka furtaan.
Dadweynaha xaafaddana waxaan leenahay waa inaad suuqa wax ka iibsataan.
Geesta kalena, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ay wehelinayaan xoghayaha fulinta dowladda hoose Mawlida Warsame iyo injineer Ibraahim Aadan oo ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose iyo gudoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen ayaa si wada jira u dhagax dhigay biyo xidheenno iyo baarkinka waddada weyn ee halbowlaha bartamaha magaalada Hargeysa marta, taasi oo ay sheegeen inay habayn doonaan bilicda magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa mashruuca in la dhiga halkii dadku marayeen baakinka gawaadhida ahayd, qof weliba wajahadiisa uu soo dhigo iyadoo la iswaafajinayo sekadu say u dhigan tahay, inaan qofna dallacin qofna hoos u dhigin. Waxaa xusid mudan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo dardargeliyey hawsheeda, qoraal la soo saaray, shacbigana ugu baaqay. Qodobka labaad waxa weeye ganacsatada golo cusub oo lasoo doortay baanu nahay. Waxaanu u muujinnay dabacsanaan badan, laakiinse dabacsanaantaasi aqbali mayna inay keentay inay baabiiso santarkii magaalada, in dhulkii laga raray lagu soo noqdo. Ganacsatada soo degtay suuqa meheradaha hortooda, sharci horaan u soo saarnay meeradda horteeda la degaa in iyada milyan shilin la ganaaxi doono.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo socdaala ugu maqnaa waddanka Ingiriiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay, sida warkan ugu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta ka soo degay gelinkii dambe madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo taageerayaal iyo uu ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa saxaafadda uga warramay ujeeddadii socdaalkaasi uu ku maraayay waddanka dibaddiisa, isagoo sidoo kalena sheegay inuu qurbajoog reer Somaliland ay kulamo kala duwan u la qaatay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad baan uga mahadnaqayaa. Anigu hadda xoogaa yaro socdaala baan ku maqnaa oo maxaanku dhahdaye Ingiriiskan xoogaa muddo ku maqnaa. Xaggaa wax badan oo laga warramaa ma yaalaan. Waxaa qudha yaallaa waxa weeyaan de waa dadkeenna iyo bulshadeenna maxaanku dhahdaye xaggaa ku nool. Sidaad ka warqabtaan kolley saxaafadana had iyo jeer barnaamijyadii iyo socdaaladayda way kasoo warramayeen. Markii hore waxaanu tagnay xuskii sanadkan ee May, dabaaldegii Somaliland sanad guurada 22aad, wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenko, mas-uuliyiin fara badan oo wasiiro iyo xisbiga intaba ay la socdeen. Waanu kala qayb galnay xuska ah inta badan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska. Gobollo dooroo dalka Ingiriiskaana waan tagnay, waan soo marnay. Anigu waan kaga hadhay, intii aan kaga hadhayna waxa aan maxaanku dhahdaa ka qayb galnay barnaamij fara badan oo kulamadii laamaha kala duwan ee heerka guud ee maxaanku dhahdaa dalka Ingiriiska iyo gobollada dalkaasi uu ka kooban yahayba in doora oo ka mida baan kulamada isugu nimi. Wuxuuna ahayd in dadka looga xog warramo waayaha waddanka ka jira, gaar ahaan bulshada dee xisbiga Kulmiye ku abtirsatana waxaan uga warsamaynay, uga warramaynay xisbiga iyo maxaanku dhahday arrimihiisa. Dadkaasi waa dad qurbo jooga, waa dad hadday jeer maxaanku dhahday mar walba ku farxa marka dalka wax wanaagsan ay ka qabsoomaan, waa dad mar walbana maxaanku dhahdaye xoogaa ka yar dhibtooda marka dalka maxaanku dhahdaye wax dhibaato yihiin oo dibudhac ku keeni karaa maxaanku dhahdaye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama ayaa si wada jira u dhagax dhigay jidad cusub oo laga hirgelinayo magaaladaasi Boorama, sida uu warkan noogu soo diray Abubakar Xasan Caafi oo magaaladaasi nooga soo warrama.
Howlgal ballaadhan oo dib loogu hagaajinayay waddada isku xidha xaafadda Sheekh Cismaan iyo bartamaha suuqa Boorama ayaa maanta waxaa howlgalkiisa ka qayb galay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar oo uu wehelinayo maayirka degmada Boorama. Badhasaabka oo ka hadlayey shaqada ka socotay waddadaasi ayaa sheegay inay dhammaystiri doonaan.
Tog buunu ahaa, webi buu ahaa, seerihii markii hore xilligii Ingiriiska ayuu ahaa runtii, laakiin webiyaa ka dhex dilaacay.
Bilowgii anigu aan imi gobolka waa meeshii qura ahayd ee roobkii gugu markuu da'ayey dadku ku dhinteena qaateen, daadadku qaateen. Runtii in wax laga qabtana shay waajibah ayay ahayd.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa uu tilmaamay.
Cagaftaa maanta iyo qalabka inagu caawiyeen Somcable, khayr Allaha siiye. Maanta waad arkaysaan inteedii badnaa way soo qabsoontay, inta dhimanna waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inayna dib inooga noqon oo aynu halkaa ka sii wadno.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Faarax Dheerayste iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi ayaa iyaguna dhagax dhigay waddo 3 kilomitir ah oo bilow u ah wareegtadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ka hadlaysay dhinaca bilicda magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wareegtadii uu soo saaray madax wasiirka arrimaha guduhu ayuu yidhi qurxinta waddooyinka. Marka si taa looga amba qaado, waxaanu isnidhi idinku aad bilowdaan. Maanta albaabkaygii baad arkaysaa inaan ka bilownay.
Waxaannu qaadannay 300 ee mitir ee digreetada wasiirka ku jirtay inaannu dhigno dhagaxa. Wixii intaa ka dambeeyana xaafad kasta iyo meherad kasta waxaannu ku qasbaynaa inay inteeda ama dhagaxaa ama maaragtaa marmarkii waddaniga ahaa ama wax u dhigma ay soo dhigto.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey waxyaabihii uu qabsoomay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal sanad dugsiyeedkii hore iyo furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2013 ilaa 2014 ayaa lagu qabtay xarunta guddoonka waxbarashada gobolka Awdal. Waxaana kulankaa ka qayb galay maayirka magaalada Boorama, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, madaxda laamaha kala duwan ee waxbarashada iyo guddiyada waalidiinta kala duwan ee waxbarashada gobolka Awdal. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa halkaasi ka sheegay waxqabadkii wixii u qabsoomay sanadkii hore.
Ku horeeya maaragtay inta dugsi ee la dhisay waa 8 dugsi weeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ujeeddada kulankaasi ka warramay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal Aadan Faarax Maxamuud.
Xafladeenna magaceedu waxa weeye sana dugsiyeedkii soo dhacday, waxqabadkii inoo suurtagalay gobolkeenna iyo furitaanka sana dugsiyeedkan hadda inoo bilaabmaya ee maanta kow.
Imaamka gobolka Awdal Imaam Axmed Xaaji Miisaan oo isna halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay.
20 baan heli lahay, 400 iyo siyaada maanta qalin jebisa, ma 10 baan heli lahay. Taa waxaan u xasuusinayaa dee maantana faa'iidadii baa la hayaa.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa carabka ku dhuftay.
Doonin dugsi kastoo aad u baahataan, inta cabir aad u baahataan inaan idiin hayno ayaanu halkaa ka ballan qaadaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda laamaha kala duwan ee guddoonka waxbarashada gobolkan Awdal oo caddeeyey in wax badan uu qabsoomay wakhtigii sanad dugsiyeedkii hore iyo sanad dugsiyeedka cusub. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cige oo ku hadlayey magaca guddiga waalidiinta, waxaana uu caddeeyey.
Waxayna aad iyo aad ugu farxeen guddoonka annaga, waxaana sii caawiyey guddoonka waxbarashada.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Ciyaartan ay maanta fooda isku dareen ciyaaryahanada ku kala ciyaarayay magaca degmada Oodweyne iyo magaca tuulada Ceelsame oo ka dhacday garoonka kooxood u dhigay koobkan ay ku tartamayeen, kaasi oo loogu magacdaray koobka daahfurka waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Ciyaartan oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar adag oo ku dhisan weerar iyo weerar celin, islamarkaana ahayd mid adag oo soo jiidatay indhaha bulshadii daawanaysay, ayaa haafkii hore ee ciyaarta lagu kala nastay gool la'aan 0-0 ah. Balse markii la isugu soo noqday haafkii dambe ee ciyaarta ayaa ciyaaryahanada ku ciyaarayay magaca degmada Oodweyne la yimaadeen goolkoodii koowaad, taasi oo u saxeexay Mubaarag oo kooxda Oodweyne u sitay lambarka 11, iyadoo ay kooxda ku ciyaaraysay magaca tuulada Ceelsamin ay ku dadaalayaan sidii ay u keensan lahaayeen goolkoodii barbardhaca. Ayaa waxaa haddana kooxda Oodweyne u saxeexay goolkoodii labaad kabtanka kooxdaasi oo lagu magacaabo Cabdiqani Jiir, islamarkaana u quuskooyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca tuulada Ceelsame. Sidaasina waxay guusha iyo gelbinta koobka ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Oodweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Faarax Cabdulaahi Xasan iyo guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Maxamuud Jiciir ayaa ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ay ciyaaruhu leeyihiin, iyagoo mas-uuliyiintani dhallinyaradana kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha xunxun ee bay yidhaahdeen wakhtigan habsaamiyey dhallintii dalka, islamarkaana ay halkaasi ka sii wadaan ciyaaraha saaxiibtinimo. Ugu dambaynna waxa uu guddoomiye ku-xigeenka gobolku halkaasi koobkii loogu magacdaray daahfurka.
Munaasabad loo sameeyey sanad dugsiyeedka dugsiga Cumar bin Cabdicasiis ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013 ee dugsiga Cumar bin Cabdicasiis ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qeyb galay maamulka iyo waalidiinta ardayda dugsigaasi iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, waxaanu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee dugsigu soo maray muddadii uu jiray, isagoo tilmaamay in maalinba maalinta ka dambeysa uu kobac dhinaca waxbarashada ku tallaabsanayo dugsigu. Waxaanu ardayda ka qalin jabisay sanadkan ee u wareegaysa dugsiyada sare u rajeeyey mustaqbal fiican, isagoo halkaasi ka sheekeeyey dadaalka ay ardaydaasi la yimaadeen muddadii ay ku jireen waxbarashada. Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Cumar bin Cabdicasiis dadaalka ay had iyo jeer ugu jiraan sida ay waxbarashada u horumarin lahaayeen, isagoo sheegay in dugsigani soo saaray jiilal fara badan oo haatan aqoon ballaadhan ka gaadhay dhinaca waxbarashada. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay macallimiinta dugsigaasi oo iyaguna ka warramay manhajka waxbarasho ee ay ardaydaasi siiyaan iyo weliba kaalmaha ay ka galaan ardaydu manhajyada dugsiyada imtixaanada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca waalidiinta. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha koobaad iyo labaad iyo dhinaca weliba akhlaaqiyaadka.
Shirkadda Somtel ayaa xafiis ka furatay magaalada Hargeysa.
Xaruntan cusub ee sharikadda Somtel ay kaga furatay xaafadda Goljanno oo gaar ahaan ku yaala isgoyska Togdheer ayaa munaasabad kooban oo xaruntaasi cusub lagu daahfurayey islamarkaana ka qabsoontay gudaha xaruntani cusub, waxaa madasha munaasabadaasi ka hadlay ugu horeyn Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa xidhiidhka bulshada iyo Iid Muuse Maxamuud oo ah madaxa iibka sharikadda Somtel, oo iyagu labadooduba ka sheekeeyey ahmiyadda iyo ujeeddada looga furay xaafadan Goljanno xaruntani cusub. Sidoo kalena waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Marwo Khadra Kaliil Cabdi oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka iyo guddoomiyaha xaafadda Goljanno Mudane Axmed Raan oo iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey isla markaana ku qaabilay weji furan sharikadda Somtel iyo xarunta cusub ay ka furatay xaafadda Goljanno. Waxaana munaasabadaasi kooban soo gebagabeeyey oo hadal gunaanada bartaasi ka soo jeediyey Mudane Axmed Cabdilaahi Caynaashe oo ah madaxa howlgelinta sharikadda Somtel oo isaguna u mahadnaqay bulshada xaafadda isla markaana soo bandhigay baahiyaadka iyo ujeeddada sharikadu ay uga furatay xaafadan Goljanno xafiiskani cusub.
Wararka kale daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid a.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Maxamed Suldaan Barre Warsame Shire oo bedeli doona aabihii Suldaan Barre Warsame Shire oo dhowaan ku geeriyooday daadka dooxada Dacar Budhuq. Suldaanka oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a eheladiisa waxa uu mahad celiyey dadweynaha Somaliland sidii qiimaha lahayd ee ay u aaseen una tacsiyadeeyeen aaskii aabihii marxuun Suldaan Barre Warsame Shire. Qaar ka mid a ehelada suldaanka cusub oo iyakuna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnayaa sidaa noo soo dhaweyseen iyo sida madaalka noola soo geliyey iyo sida maaragtay isagii loo tagseeyey. Nin ehlu jannaa buu ahaa, nin sanadba laga shaqeeya buu ahaa, nin loo diray unbaa wixii wanaagsan, inaan weligii sanaad ka tegin buu ahaa, nin islaamka jidsin u gargaaruu ahaa.
Tacsidiisii sidaa u diri loo diraayey amba sidii looga qayb galay Somaliland ilaa Faranto ee ilaa sad ay ka qayb gashay, aad baan u mahadnaqay, isagana waa soo dhaweynaya.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono saacadaha soo socda haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.